Havoyoco kaashanaysa hay'adda Save Children ayaa soo qabanqaabisay kulankan oo looga doodayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada asaasiga ah ee xaafadda Fiinlane ee magaalada Berbera. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Berbera, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay Xamde Maxamed oo ka socotay hay'adda Havoyoco iyo sidoo kale Cabdiladiif oo isna ka socday hay'adda Save Children oo qayb ka ahayd kulankani.
Qolooyinka dowladda inagala socdaa waxay inaga jaahil saari doonaan halka waxay noo marayaan, maxaa qorshihii nooga yaala sanadkan, baahiyaha xaafadda ka taagan, maxaan noo qabsoomin doorkii hore. Dhammaan xubnaha guddida xaafadda magaala Finland, mashruuceenu waa daryeel bulsho u dhowle carruurta ama Child Sensitive Social Protection oo ka shaqeeya saddex xaafadood oo magaalada Hargeysa iyo xaafadda Finland ee magaalada Berbera. Ka faa'iidaystayaasha mashruuca waxa weeyaan 625 qoys. Mashruucu wuxuu bixiyaa tababaro kala duwan uu siiyo caregiverska ama beneficiarieska mashruuca, sidoo kalena wuxuu siiyaa guddiyada. Marka guddiyada tababarada la siiyaa waxay noqdaan qaar ay kaga duwan yihiin guddiyada kale xaafadda ka jira, sida isla xisaabtanka guddiyadu say u shaqaynayaan, shirarkooda iyo waxyaabahaas tababaro ku saabsan baa la siiyaa. Capacity-gooduna runtii 3dii sane u dambeysay ee Berbere laga shaqaynayay aad buu isu bedelay. Marka waxaan leeyahay kulanka kusoo dhawaada, kulankuna saasuu inoogu bilaabi doonaa.
Waa sanadkii saddexaad ee ay si iskaashiga u wada qabanayeen hay'adda Save the Children iyo Havoyoco iyo laamaha dowladdu. Kulankan waxaa loogu talagalay ama uu ujeedkiisu yahay inuu isu keeno mas'uuliyiinta dowladda ee ka mas'uulka ah bixinta adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan tahay bulshadu iyo guddiyada oo matalaya ama ku hadlaya afka dadka xaafadda ay ka yimaadeen, si markaa wax la isaga weydiiyo maxaa inoo qabsoomay, maxaa maqan, maxay dowladdu wax ka qaban kartaa, maxaa sanadkii hore la qabtay ee la yskaga mahadnaqayaa. Taasi markaa waxay keenaysaa in ay dowladduna ku baraarugsanaato wixii ay qabatayna ay ogaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayay qorshaha xaafadaasi Finland. Waxaana ay sheegeen sidii wax looga qaban lahaa adeegyada aasaasiga ah ee xaafadaasi.
Adeegyada aasaasiga ahee ka jira, dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee loogu talagalay, maxay ahayday, xaafadaha kale siday u heleen iyaduna inay u hesho. Waxaynu ognahay iskuulka oo kale dee waxbarashadii way ka jirtaa. Adeegyada aasaasigihi way kala muhiimsan yihiin. Waxbarashadii way inooga jirtaa. Runtiina qorshaha waxaa ku jira iskuulkan laftiisana in la ballaariyo, maadaama uu xoogaa ka yar fog tahay xaafaddu qaybaha kale ee magaalada dhexdeeda, iskuulkan laftiisa in la kordhiyo. Dee waxaa kaloo ogeydeen sanadadiina soo dhaafay in saddex kalaas lagu daray. Marka loo eego halkii laga soo bilaabiyo maanta halkuu marayo, alxamdulilah, qorshahana way ku jirtaa in uu kordho.
Runtii anigu wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad uga wada shaqeynaa daryeelka carruurta iyo arrimaha bulshada, oonu qayb ka nahay oo ay noo sheegaan hablo ama social workers mar walba ka warhaya xaafadaha oo subax walba la hadla guddoomiyaasha xaafadaha iyo xogaymahooga. Shirkii ugu dambeeyey ee dhacay wiigan bishan dhacay oo aanu qabanay, qayb bay ka ahayn xaafadda Finland oo shirka bilaha ay wasaaraddu soo qaban qaabiso, iyagoo soo jeediyey baahiyaha ugu badan marka xaafadda yaalay oo ay ka mid ahaayeen dariis. Halkaana wixii lagaga qaban karay iyo waxa weeyaan ballanqaadkiiba lagu sameeyey. Runtii haddaan la isla xisaabtamin, waxa weeyaan waxa lama helayo. Isla xisaabtanku waxa weeyaan wixii aad xaq u leedahay aad dowladda xaq uga leedahay. Waxa weeyaan anaguna haddii aan mas'uuliyiinta dowladda nahay, wixii aan awoodayada ah khasab bay tahay inaanu qabanno.
Daryeelka carruurta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa team Havoyoco iyo Save the Children. Waxaan leeyahay insha Allah wuxuu noqon doonaa mashruuc aan wax badan ka wada kala dhugan doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Adeegyada aasaasiga ah ee xaafadda Asheesho Runtii annagu adeeggaa waxaanu gaadhsiinaa oo waxa weeye xarunta caafimaadka ee waxa ka shaqeysa Magaalo Cad Health Center. Runtii xaruntaasoo sidii agaasimaha arrimaha bulshada sheeqay 24-ka saacadoodba available oo bixisay ilaa 10 adeeg oo kala duwan, oo uu kow ka yahay adeegga tallaalka ee la siiyo carruurta 5-ta sano ka yar. Runtii anigoo halkan fursaddan ka faaidaysanaya, wuxuun baan gaadhsiinayaa guddiyada caafimaadka ee halkan fadhida fariin runtii annaga noo muhiima, taasoo ah in aad bulshadii gaadhsiisaan runtii inay xaruntan caafimaadka 24-ka saacadoodba u shaqeynaysa inay ka faa'iidaystaan.
Ka waxbarasho ahaan waxa weeye role baan ku leenahay howlahaasi. Marka Havoyoco ay wado waxa weeye in carruurtii la ilaaliyo oo mar walba muhiimadda la saaro waa shay loo baahan yahay. Waxbarashada heer degmooyinka waxaa maamusha dowladda hoose oo gacanta ku haysa, inkastoo heer gobolna kolley aanu wada shaqayn leenahay oo aanu ka wada shaqayno. Waan bogaadinayaa hay'adda Havoyoco, waxaana u soo jeedin lahaa in kulamadan ay noo soo kordhiyaan.
Wixii naga maqnaa sidaan u raadsanno sifo yaroo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq iyo diinba leh inaan u raadsanno. Taasina waxyaabaha la baray ka mid tahay ee dhaxalka noo ah. Waxaa ka mid ah in aad iyo aad waxbarashada iyadana aanu dadka ma garanaysaa doorka iyo roolka ay waxbarashadu leedahay in aad iyo aad lanoo baro, oo guddi ahaan waxyaabihii 3 sana la baryay bay ka mid tahay in la dabargooyo dhammaan ardayda iyo carruurta yaryar ee xaafadaha jooga.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa lagaga hadli doonaa baahiyaha iyo adeegyada asaasiga ah ee ka jira xaafadaasi Fiinlane. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.